Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maama joogto Finland idii gabadheedu waxay ugu talagaleen $100. Insha Allah maamadii aan aadi doonaa, Ilaah hadduu raali uu ka noqdo. Wadaadkaana maasha Allah asagana meeshii aan ku wada kulannay, muxsiniinta kheyrka jecel, asagana wuxuu u wadaa maamada meeshaasay degan tahay iyadii ilmaheeda. Waa maamadii wiilka wax yar ka xanuunsanaa oo ka waalnaa, wiilkiina waa laga waday. Waa kan buushka, insha Allahu tacaala haddaan wada aadi doonaa. Wadaadkaana kheyr Allah si asagana dadaalkii u wadaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidoo kale anigana waxaan raacsanayaa kelmateyn. Maamada aan u soconno maanta aan usoo muraadnay ayaa dad muslimiin oo muxsiniin ah wax noogu soo dhiibtay oo aan u wadno $100 oo lacaga. Muslim joogo ku nool, dumar joogo dalka Ingiriiska magaaladiisa London ayaan wax uga sidnaa, waana ku wareejin doonnaa, waana arki doonnaa, waana arki doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo codsi ka ahaan doonto, sida warkeeda ka maqli doontaanba, in maarata kaalmadu intaan ay kasii badnaan doonto, lagsii garab qabto, dhulka laga qaado. Allah idiin kaalmay idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Saad arkaysaanba hooyadan Soomaaliyeed oo 90 jirka waxay ku nooshahay gurigan ka samaysan cooshado iyo baco, qabowga dhacaya, xagaayaha socda aad arkaysaanba. Daawadayaal, saad arkaysaanba duruufo adag ayay ku nooshahay. Waxay haysataa todoba caruur, hal wiil waalan ayaa jiray oo hadda laga kaxeeyey oo wiilkeeda ah ayada dhashay. Muxsiniin wanaag jecel ayaa kaxeeyey hooyadan. Waxaa $100 gabar iyo hooyadeed oo ku nool dalka Finland ugu soo deeqay. Wadaadkanna $100 ayuu u wadaa, isagana waa samafalo kale. Runtii akoonka adduunya waa uu gubanayaa, kii aakhira ma gubto. In tansurullaha yansurukum wayuthabbit aqdaamakum. Saad arkaysaan baad gudaha ayaanu sii geli doonaa, maamada ayaana ku jirta, nala arka.
Sida waxna loogu soo dhiibtaan u wareejin doonaa haddii Ilahay raalli ka dhigto.
Insha Allahu tacaala meesha jiifanayan waa arki doontiin. Hal maama iyo todoba ilmo waa dareemi kartiin. Waa qol aan dhammayn 2 mitir, waad u jeediin qolka suu yiri. Assalaamu calaykum maama, ma fiicantiin xaaladiina? Insha Allah gabdhaha ka mid ah kugu soo deeqay lacag dhan $100. Wiil wadaadkaana insha Allah asagana wuxuu ku wadaa $100. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo insha Allahu tacaala. Ilmahana waa kan, Ilaahay idinkiisa. Maama Fartuun Maxamed Maxamuud joogto dalka Finland waxay kugu soo talgashay lacag dhan $100 idii gabadheeda. Allahu aqbala maama insha Allahu tacaala. Waa kan maamadii, ilmahana waa ujeediinaan umalaynaa, saa wada arkaysaan insha Allah. Guriga ay degan tahayna hoygeeda waa arkaysaanaan umalaynaa. Xaafadda aan joogno hadda waxaa waaye, magaciis noo sheeg baaba adoo raalli ah. Meeshaan magaciis kaamka Marina Allah xaafad ahaan xaafad Tareedish waay. Maamadu waa ujeediin insha Allahu tacaala. Maama Faadumo Maxamed Maxamuud insha Allah u sheeg.
Hooyo macaanta, waa guddoomay khayrkaad ii soo dhiibtay. Wax badan oo barakale Allaha kaaga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaa wadamada qurbadana Ilaahay ha idinku nabad yeelo, ummadda Soomaaliyeedna gacanteeda kor Allaha ka dhigo.
Aamiin yaa rabbi insha Allahu tacaala. Wadaadkan asagana meeshaan ku kulannay ahlul khayr kala waaye. Ilaahay khayrkaana wada waafajiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maama, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, waxaan kugu wareejinayaa $100-kaa oo muxsiniin joogto UK ay kuu soo dhiibeen. Ka guddoon baan ku leeyahay. Wax ka badan Allaha kuu soo dhiibo. Islaamka kale adduunyada ku noolna waxaan ka codsanaynaa sidaasoo kale inay usoo dhiibtaan. Aakhiray u jiraysaa, waa maalin adduunya, maalin aakhira ka badan. Ilaahay idinkiis, maama, igala wareeg $100-kaa ay kuu soo dhiibtay haween muslimiin ah oo ku nool UK.
Ayadana u duceey.
Waa kaa guddoomay, waa kaa guddoomay wiilkaygii. Gabadhana Ilaahay waxaan ka bari wax barakale oo khayra Allaha siiyo, ajir iyo xasano Allaha ka siiyo, sadaqa jaariya Allaha uga dhigo. Ilaahay boqorhay wadanka qurbadana nabad Allaha ku yeelo.
Ilaahay cudurkaana Allah ka wada qabto.
Baasaha dhacaa Ilaahay baalka Nabi Maxamed ha ka gasho.
Allahumma salli wa sallim calayh.
Ummadda Nabi Maxamed oo dhanna Ilaahay how gargaaro. Ilaahay baan ka baryaa ummadda kor Allaha ka dhigo.
Ilmihii dhibtoonaan waa kuwaana oo hore u aragteen, waa dad aan kala waaweyneyn. Maarata Allaha kaalmeeyaan leenahay, waa u wada ducaynaynaa. Annaga gaarsiiyaalaan nahay, wax islaamyada nala soo dhiibtaan wadnay oo sadaqa ah, ammaano ah, siday tahana Ilaahay ogyahan u wareejinnay. Marka ka soo qayb qaatan idin leenahay muslimiinta kale muxsiniinta. Gurigeena waa kanaa, waana u gudbi doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Hooygaanay degan yihiin, waa loo ballaarin karaa, si kastaa looga dhigi karaa, awoodda Ilaaha iska leh. Wixii muslimiin ay wax baxsan karaa ha baxsadan insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Insha Allahu tacaala saa wada arkaysaan joodariga yaalo guriga maamada meeshay degantaha. Walaalaha kale kheyrka jecel waxaan leenahay maamada taa in meel un loo furo. Waa ujeediin, waad arkaysaan gudahan uu ku jiraa yarka kaameramanka, asagana kheyr Allah ka siiyo, ajar iyo xasanaad. Waa ujeediinaan umalaynaa waxa yaalo qolka suuyaha, waa ujeediin toddoba ilmo iyo ayeydoodaa jiiftaan. Walaalayaal, hala soo saacido maamada, waxaasay ku jiiftaa, waa ujeediin. Waxaad naftaada aad u qooreen waa joodariga u yaalo, waa ujeediin. Toddoba qof yaa ku seexanaya? Maamada maa ku seexanayso ama carruurtaa ku seexanayo?
Marka walaalayaal, khayrkaas han ka qayb qaadano insha Allahu tacaala. Nin walba wuxuu horumarsadaa ka horeyd, wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifu. Jazaaka Allahu khayran. Maama Fartuun oo joogta dalka Finland iyadaa nagu soo xiriirisay insha Allah. Waa kan saad arkaysaan insha Allahu tacaala.
Xilli xagaay ayaa lagu jiraa oo qabow zaa'ida uu socdo, xataa qofka dhallinyarada aan u dulqaadan karin. Gurigan daciifka ayay ku nooshahay maamadan. Gabar hadda kaamka agaasima ka ah ayaa waxay noo sheegtay haddiiba muxsiniin u dhiseysa la helaayo, ayada qudheeda inay dhulka bixin doonto. Ayada laftirkeeda macnaha maamadan wax badan ayay ka saaciday. Waxay dhahday dhulka anigaa bixinayo, meeshaanba ayadaa u dhistay hadda oo u haweysay. Ayadana waa gabar samafalo ah, wanaagga jecel, qoysas fara badan oo berimageeta ayay haysaa. Ayada laftirkeeda ha lagu soo xirmaan leenahay muxsiniinta wanaagga jecel. Awalan hooyadan iyo caruurteeda waa toddoba caruur. Qabow ayay haystaan, joodari ma haystaan, waxay ku jiftaan ma haystaan, waxay wax ku karsadaan ma haystaan. Ooshadan aa arkaysid, kusoo dhiirada wanaagga, kusoo dhiirada Ilaahay dartiisa. In tansurullaha yansurukum wayuthabbit aqdaamakum.
Haddii Ilaahay kuu roon yahay, ummadda muslimiinta adduunka meel walba ay joogaan waxaan faraynaa waxaan in la isfaro u baahan oo xaq ah. Dadka masaakiinta ee ku nool maarata duurka cidlada waxay u baahan yihiin kaalmo, gargaar Ilaahay. Ilaahay ha gargaaraan leenahay ugu horreyntii. Intii wax dhaantay Ilaahay u dhiibayna ha soo raacsadeen oo ha u soo dhiibeen. Sidaasoo kale wax loogu qabanaya haddii la yidhaahdo dhulka waa loo ballaarin karaa, wax walbaa looga qaban karaa, ganacsiga looga samayn karaa. Ciddii wax tari karta ha soo tarto insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Walaalkeena suu noo sheegay insha Allahu tacaala, asagana dadaalkuu ka mid yahay maasha Allah. Maamaa ku saaciday meeshaan u dhistay, waad ujeediin buushka maamada waatan $200 dalka UK lagu soo dhiibay iyo dalka Finland waa kan 200 way haysataa insha Allah. Allah nii aqbalo maamada in loo dhiso, maamo weyn waa insha Allah. Ujeediin caruurtii aan kala yareen aan kala weyneyn, wiilkii maanta u shaqayn lahayn wuu ka xanuunsan yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maama Ilaaha ka qaado jirada. Ninkii u dadaali karana walaalaha kale muxsiniinta waxaa leenahay insha Allah jazaaka Allahu khayran. Inta soo baxsatay, inta kale qoraxdaan aa ujeediinaa fadhi u ah, qolkaas yaraa hooy u ah. Ninkii u awoodina ha sheergareeyo, walaalaha kale muxsiniinta ha gaarsiiyo. War adduunkaana wax laisku qabtaa, ninkii maanta nool beri ma noolo. Jazaaka Allahu khayran. Maama u dacey gabdhaha ku soo dhiibeen.
Ilaahay Waxaan ka baryay gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed Ilaahay gacantooda kor ha ka dhigo.
Aamiin yaa
Ilaahay sadaqada sadaqa jaariya ha uga dhigo, wax badan oo barakale Allaha siiyo. Ilaahay dalka qurbada Ilaahay ha ku nabad yeelo, Ilaahay boqor ha ku nabad yeelo. Ilaahay ha ku nabad yeelo.
Aamiin yaa rabbi maama Aamiin insha Allah. Ilmahan waa kuwaay. Jazaaka Allahu khayran. Saad ugu farxiseen Allah naga farxiyo. Dadka Ingiriiska soo dhiibteen iyo dadka Finland, dadka kalena waxaa leenahay